Dadka intaa iisoo hambalyeynaysa ama waxa weeyaan Soomaali dhammaanteen inta Soomaalinimada jecel, anna sidoo kale waa u hambalyeynaya, waana ka guddoomay. Marka xiga waxaa weeyaan halkan waxaan umalayaa laba qorsho waa u imi. Mara koowaad ee taliyaha aan noqday ama taliskaan ka soo baxay, waxaan halka uga mahadnaqayaa, uga mahadinayaa macallimiintaydii, taliyaha dugsiga, dhammaan iyo saraakiisha waxa weeyaan kala duwane Waqooyi Bari, ilaa madaxweynaha, heer maamul, nooc walbay ahaato. Waxaa marka xiga afka markaan haddeer ku hadlo afka military ahaan, horta ka military ahaan inta gabar waxa weeyaan ama wiil haddii ay ku hurdayaan inaanu annagu u diif u mudanno oo haraad u mudanno oo gaajo u mudanno, hadday waxa weeyaan iyagu ku hurdayaan oo waxa weeyaan nabadgelyadooda ku xidhan tahay oo u maranaataa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, weerarka xalay TPLF lagu qaado oo xaaladda markaasi kasii daray ayaan soo qaadan doonaa, dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladihii ugu dambeeyay ayadana soo gudbi doonaa, Ethiopia iyo Eritrea meesha ay kala marayaan, shirkii wadatashiga qaran oo lagu kala booday, iyo markaasi gobolada waqooyi oo xaalad jahwareer laga soo sheegayo kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inuu hay-adda NISA ama sirdoonka lixsan oo burburin doono. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Beled Xaawo iyo xaaladeedu aad u cakiran, ciidamada dowladda oo mar kale go'doomiyey Beledul Amiin, ciidamada Jubbaland halkaas ku hareeraysan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada Ethiopia oo dalool dhaqa badan ka wado, Maxamuud Sayid Aadan oo hubkii saanada military lagu wareejiyey magaalada Godeyna ku sugan. Arrimahaas aan falaqayn doonaa. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargoda, raba inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, barnaamij kusoo dhawo. Waxaan ku hormaraynaa TPLF iyo weerarkeedii, meesha ay hadda wax marayaan, cidda weerartay TPLF iyo dhimashadii dhaawaca, xaggee wax marayaan?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan weerarka lagu qaaday fariisimaha ay ciidamada TPLF ku lahayeen xadka ay kala wadaagaan deegaanka Canfarta, weliba meel aan sidaa uga fogeyn baa la yidhi, dhanka Amxaarada iyo iska qabtaan Canfartu ayaa weerar xoogan lagu qaaday. Waa meel saddexagal ah oo inta badan qowmiyadaha isugu yimaadaan, waana dhulkii inta badanba ay TPLFtu lahayd. Waxaa weeye haddii behe kuusama ogol yahay annaga iska lahayn oo dina lagu soo raarna. Marka dhulkaasi lagu weeraray wuxuu ahaa weerar dhimasho iyo dhaawacba geystay, laakiin afhayeen u hadlay wuxuu sheegay waxa soo weeraray ee dagaalka ku soo qaaday ee dhibkan geystay inay yihiin dowladda uu hogaaminaya Dr. Abiy Axmed, laakiin ay ka jawaabi doonaan oo waxa weeye ay ku qaadi doonaan dagaal xoogan oo ka dhana gebi ahaanba dowladda dalkaasi Ethiopia. Haddaba arrintaasi si weyn ba usoo shacbaxday. Waxaa ka hadlay dad aad u kala duwan oo Ethiopian ayaa ka hadlay. Niman waxaa ka hadlay, maxaan ku dhahay, siyaasiyiin oo muxalliliin. Waxay leeyihiin dagaalkan hadduu mar bilowdo Ethiopia burbur buu horseedi karaa. Marka walaac xoogan baa laga muujinayaa. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan waxaa lagu eedeeyey in hub aad u fara badan iyo weliba technical kala duwan ay usoo gudbisay dhanka TPLF, oo TPLF hadda ay si weyn loo hubeynayo ciidamadii, raalli ahaada, ciidamadii dhowaan ma garanaysa TPLF ay tababartay ee deegaanada kala duwan ay ku tababartay ayay Eritreanku si weyn u hubeynayaan baa laleeyahay. Marka xaaladdu waan ogaan doonaa bal meeshay ku dambeyso, laakiin walaa xoogan baa laga muujinayaa dagaalkaasi inuu saameyn ku yeesho gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Dowladda Ethiopia marka hore ay marmarsimo u raadinaysay inay weerarto TPLF, laakiin dee xaaladdu mar hadday xabad bilaabato barakeymale ayay gaaraysaa, sababtoo ah ciidamada markaas Eritrea diyaar ayay yihiin, dagaalkana mar walba way u diyaar garoobeen. Dhanka Eritrea haddaan fiirino, Eritrea xaaladeeda aad ayay jahwareer ugu jirtaa kadib markii la sheegay in ciidamada ugu tiro badnaa ay keentay xadka ee la wadaagto dowladda Ethiopia. Dhaqdhaqaaqyada ciidan halkaas ka jiro ishaan ku hayn doonaa, laakiin weli lama yareysan karo in Eritrea iyo markaasi nimanka lagu magacaabo TPLF inay isbiirsan doonaan, kadibna cagta ay markaasi wadada u saari doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Bal Fargodo, maxay kula tahay Eritrea naftigeeda hanjabaadaha Ethiopia way la socotaa? Abiy Axmed markan waxaa leeyahay go'aan uu qaatay inuu weerari doono Eritrea.
Goniyo, waa run, go'aan buu qaatay oo waxaa jirta in shirka xisbiga EPP lagu go'aamiyey in Ethiopia ay bad gaadho oo qof walbo Ethiopianana ay qasab tahay inuu taageero sidii ay badda ku gaadhi lahayd oo barnaamijka laga qayb qaato, haddii kale halkiisa lagu toogan doono. Marka waxay u muuqataa barnaamijkan ah badgaadhistu inay tahay Casab baanu qabsanaynaa oo dekedaasu ayaanu duulimaad ku nahay oo Ethiopia de ay sheeganaysay. Laakiin waxaa ka sokeeya ciidamo aad u fara badan. Eritrea igu soo orod ma aha, waa dal dhisan weeye oo military ahaan dhisan weeye oo aan isleeyahay weliba muddo kooban bay ku qabsan karaan dalka Ethiopia. Oromaduna ma dagaalamayso, waxaan baa la xurtada iyo waxaan faraha badan ee Oromadu ay wado waxa weeye waa lasoo jabsanay xaqiiqatan. Wiilashii dhudhubnaa ee maxaan ku dhahaa haddii abee kuusama ogol yahay.
Eritreanku haddii xabadda bilaabaan, waxay bunka iyo canjeerada ka cuni 3 subxood oon la gaadhin Addis Ababa. Waa xaqiiqo weeye. Marka Etoobiya riyay ku jirtaa meeshana ma aha, maxaan ku dhahay, meel waxaa las waraabinaya, naaraha laska waraabinaya. Marka waxay u muuqataa barnaamij ay Etoobiya ku degdegtay oo is leedahay bal wuxuun shacabka iyo kacdoonkan jira ku deji oo dagaal baa socda isdheh. Qorshe noocaas oo kale ayuu Abiye degay, waana qorshe waxa weeye aan sii shaqaynaynin weeye. Waan ogaan doonaa bal meesha ku dambeeyo. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddii aan ku leexiyo, Gooniyow, waxaa jirta oo kasoo kordhaya in odayaashii in dhawaalaba dacwadda ka waday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in gebi ahaanba uu dhex booday oo lacago fara badan uu ku bixiyey madaxweyne Mustafa oo la kala diray oo uu adeegsaday Axmed Shidi iyo ninkii Aadan Faarax ahaa oo weliba guddi loo sameeyey. Marka nimankaasina way fashilmeen oo waxa weeye hawshii halkaa laga karkarinayay in dhawaalaba socotay inay dib dambe isu soo aqooni doonaan mooyaane, hadda barnaamijka wuu fashilmay. Ninkii Mustafa ahaana waxa weeyaan berri ama maantaba laga yaaba inuu dib ugu soo noqdoba dowlad deegaanka Soomaalida.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha xaaladaha dalka Etoobiya iyo meesha ay wax marayaan. Reer Awdal State weli waxay dareemayaan abaar iyo culeys fara badan. Waxaana ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in reer Awdal State la caawiyo dal iyo dibadba, sababtoo qolo walba markeeda ayay markaas u baahan tahay. Hadda kahor Hiiraan ay ka dhacday, gobolka Gedo ka dhacday, meelo badan oo Soomaaliya kamid ah ka dhacday, waana la caawiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa in reer Awdal State si toos loo caawin doono. Haddaan arrintaas ka gudubno, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu baabi'inayaa sirdoonka leexsan oo Muuse Biixi uu ku qaraaban jiray, maadaama cabsi weyn la dareemay, dilalku ay soo bateen, qorshooyin badan ay socdaan. Waxaa laga shakiyey in sirdoonkan la burburiyo ayaa markaasi go'aan lagu gaaray, waana laga shakiyey sirdoonka inay wax leynayaan. Ma kula tahay arrintaasi inay sax tahay?
Arrintaasi Cabdiraxmaan Cire aad iyo aad buu ugu saxan yahay, waayo sirdoonka leexsan waa wuxuu wax ku caburin jiray ee dadka, maxaan ku dhahay, lagu leyn jiray ee hoos ahaan dadka loola bixi jiray. Waxaasoo idil baa meesha yaa ku hoos jira. Marka dadkan la laynayo weli Muuse ka dak iyo ka amar qaataan, waana sirdoonka leexsan waxa laynaya. Waxa wax laynayana waa nimankaasi, waxay laynayaanna waa jeegaanta wey. Qorshe kalena looma laynaya, waxaa loo laynayaa waa in lagu fashiliyo Cabdiraxmaan Ciro oo laysku kaco oo beeluhu ay hubka qaataan oo la yidhaahdo amni xumaa ka dhacday oo qolobo qolada kale ay tuurta qabato.
In laysku kaco waay.
Qorshaha unbaa meesha loo socdaa. Qorshahaasina dee wax soconaya maho. Cabdiraxmaan Cirro waa fahansan yahay. Marka bal waan ogaan doonaa, laakiin Cabdiraxmaan Cirro intuu kala diro in sirdoonka, maxaan ku dhahay, ama ciidanka ha noqdo ama mid kale madaxa bannaan ee caadi u hoostagaya in loo sameeyo mooyaane, kan leexsan dee waa wax leexsanba. Kan leexsan.
Sirdoonka inta badan waa mid ka leexsan Muuse Biixi ka dhiga, laakiin waa iska sirdoon. Sirdoonkaas in la bedelo oo sirdoon kale la sameeya noqonaysaa.
Dabcan.
Oo arki doonaa wixii kasoo kordho ee dalka Suudaan. Weli dagaala ka jiro in ciidamada ee dalka Suudaan ayaana horumar weyn gaaray kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee kooxda Dacmi Sariic ama RSF ee caloosho shaqaystayaasha una shaqeeya Imaaraadka Carabta ay kabaha la dulmareen. Fargodow, maxay kula tahay ciidamada dalka Suudaan Cabdifatax Alburhaan hogaamiyo guulo waaweyn oo taariikhi ay gaareen, nimankii caloosho shaqaystayaashana kabaha lala dulmaray? Maxay noqon kartaa mustaqbalka Suudaan?
Wallahi mustaqbalka Suudaan horta Imaaraad baa si adag ugu dheelahaya. Waxaa la arkahayay ciidamo, maxaan ku dhahayay, militariga oo ka gacan sarreeyo si weyn, ma garanaysaa, kooxahan intay u caabiyeen, maxaan ku dhahay, madaxa ka
Deegaanka Jabarshiiqa ugu daran meesha hadda cagta lagu mariyo meeshaas iyo aaga u dhowba.
Oo si weyn, ma garanaysaa, deegaanadaas cagta loogu dhuftay. Marka nimankani waa niman fidna wadayaala weeye. Kolley Chad iyo wadamo fara badan baana loo soo marinaya hubka iyo waxaan loo soo marinaya. Xataa dhanka Libya.
Qalabkii waxaa lagu rakibaa gantaalada markaas laga hago waxaa lagu rakibaa haddana dalka Jaad. Soomaaliyana waa lagu rakibaa, Boosaasaa lagu rakibay, haddana dalka Jaada lagu rakibanaya. Marka taas waxay ku tusinaysaa in Imaaraadku si toos ugu jiraan dagaalka.
Way ugu jiraanba oo Imaaraadkan waxa weeyaan waa fidno ummadda Islaamka loo soo diray weye. Nimankan RSF ta waxaa lagu leeyahay mar allaala markuu dagaal bilaabo, waddanku waa waddan, maxaan ku dhahay, iska saxare eh. Dagaal kastoo dhaco tobanaan ama 20 baabuur baa meesha lagaga gubaa oo baabuurtan, maxaan ku dhahay, cabdibilayaasha ad adaga ayaa lagaga gubaa, saxaraha kuwa ku socda ah. Baabuurta lagaga guba isla markiiba waxaa loo soo dejinay 50 kale iyo 100 kale kuwa Cusub baa loo keenaya.
kuwa cusub baa loo keenaya.
Marka waxa weeyaan waa khatar weyn ayay ku yihiin gebi ahaanba dalka Suudaan. Inkastoo guulaha ay gaadheen ciidamada dowladda ee, maxaan ku dhahay, Cabdilfataax Burhaano, haddana shacabka Suudaan waxay hadda isu diyaarinayaan inay dib ugu noqdaan waddankoodii oo si weyn bay ciidamada dowladda u taageersan yihiin.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa wax kasoo kordho. Shacabka Suudaanna waa run shacab Soomaaliyeed ayay la mid yihiin oo Soomaalida iyo Suudaanta aad ay walaalo u yihiin xagga qadiyadda iyo xagga islaamnimada marka la yidhaahdo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed inay markaas u duceeyaan shacabka Suudaan in culayska Ilaahay ka dulqaado. Markii Soomaaliya dhibaatada iyo burburka uu ka jirana ayagana waa noo soo duceyn jireen oo shacab walaalo ah waaye. Wadamada Afrika marka la yidhaahdo, shacabka Suudaan aad ay Soomaaliya u garab qabteen. Waqtigii waxbarashada ayaa la xasuustaa oo hadda dadka madaxda ka ah Soomaaliya intooda badan waxay wax kusoo barteen dalka Suudaan.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay dagaalkaas iyo xaaladahaasi meesha ay maraan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye.